Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya oo garab ka helaya daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dib u xoreynta, ayaa maanta iska difaacay weerar qarxa ku bilowday oo waa berigii hore maanta dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku qaadeen fariisimaha ciidamada kala duwan ay ku leeyihiin gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan ayaa fashiliyay tiro weerar ah oo Al-Shabaab ay la damacsanaya deegaankan, waxaana la qarxiyey oo lagu guuleystay in la qarxiyey in ka badan saddex gadiid oo qarxi ka buuxeen, kuwaas oo lagu qarxiyey meel bannaanka ka ah difaacyada ciidamada kala duwan ay ku lahayeen gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in ay fashiliyeen guud ahaan weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankan, isla markaasna si weyn xaqiijiyeen ammaanka deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha ciidamada amniga waxay xaqiijiyeen in hadda ay si weyn u xaqiijiyeen ammaanka deegaanka, islamarkaasna ciidamada kala duwan ay ku sugan yihiin fadhiisimihii ciidamada ee ku yaala dhowr goobood oo ah gudaha deegaankan. Iska caabinta weerarka Al-Shabaab kadib, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, sarreeye guute Xasan Maxamed Awkar Xasan Jaabici, xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada Baxdo, maamulka degmada Cadaado oo deegaankaas soo gaara weerar kadib, waxaa kormeer ay ku sameeyeen dhowr goobood oo Al-Shabaab lagu fashiliyey baabuurta qaraxyada ka soo buuxiyeen. Waxaana intaa kadib shir jiraad ay ku qabteen gudaha deegaankan ay faahfaahin uga baxsheen khasaaraha ka dhashay weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen gudaha deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Sarreeye guute Xasan Maxamed Awkar Xasan Jaamici, taliyaha qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, gudoomiyaha degmada Baxdo iyo qaar ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug oo halkan ka hadlay ayaa sheegay in ay fashiliyeen weerarkii Al-Shabaab ay ku soo qaadeen deegaankan, islamarkaasna hadda ay xaqiijiyeen ammaanka deegaankan.
Weerar ay qaraxyo ku soo qaabileen bay ku soo qaadeen. Qaraxyadoodii iyo weerarkoodiiba Ilaahay wuu fashiliyey. Meel bannaan baa qaraxyadoodii ku qarxeen. Ciidanka ku sugnaa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa daraawiishta, kuwa deegaanka oo isgarabsanayey iyo walaalo badan oo meelo badan ka soo gurmaday ayaa ku sugnaa deegaamadaas isgarabsaday. Ciidankaas ayaa fashiliyey. Ilaahay fadligiisa awooddiisa ku ahaatay. Waxaanu ku sugannahay hadda Qaayib oo nabad ah aanu ku sugannahay, khawaarijtiina laga cayrshay. Sidaad og tihiinba, khawaarijtu waxaa dagaalkooda ku soo haray hadda qarax. Ma hayaan raganimo iyo awood ay meel ku weeraraan, laakiin waxay isku dayaan inay qaraxyo iyo ismiidaamin ay ku soo qaadaan. Insha Allahu tacaala guul kuma gaari doonaan, mana ku gaarin, mana ku gaari doonaan. Waxaanu rajaynaynaa in ciidamadu insha Allahu tacaala kusii maqan raadkooduna ay guula ka keeni doonaan, ay kasoo guula ka daba geeni doonaan insha Allahu tacaala. Raadkooda lagu daba jiraa, firxadkoodii cararkoodii baa lagu sii daba jiraa insha Allahu tacaala. Intaas waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dowladda Soomaaliya, ugu sarreeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaanka Qaayib waa markii labaad oo khawaarijta weerar ku soo qaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa weeye way ku sugan yihiin, laakiin gurmadkii iyo garabkii looga baahnaa waxaa moodaa weli in wax ka dhiman yihiin. Waxaan leenahay dowladdu dadka dagaalamaya inay garab siiso, dhiirigeliso, ay sabood garayso ayay tahay. Maaragtay in gadaal laga fiirsado ma aha.
Celinaha ciidanka geesiyaasha ee saaka halkan cadowga kula diriray. Meesha aan joognaa waxaa waaye Qaa'ib. Qaa'ib waxaan u maleeyahaa 20 beri ka horaan halkaan ka hadalnay. Amiinkii 19 beriyaan joognaan u maleeyahaa Qaa'ib oo halkaan aan ku sugnahay. Intaas waxaan sugaynay oo aan sugayn in cadowgu maalin kasta qaraxooda iyo waxooda ayna soo aadaan maahane, waa istiraatiijiyaddii iyo qorshihii madaxweynaha federaalka Soomaaliya uu dejiyey waan sugaynay. Waxaan rabnaa maanta laba qodob inaan ka helno dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midda Galmudug. Ma aha ninka la yidhaahdo istiraatiijiyaddu inay sawir noqoto. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu noo yimid, horena qorsha u dejiyey. Ballanteennuna maaha in maalin kasta Qaa'ib lasoo weeraro.
Cadowga khawaarijta ah oo aan salaadna dukan, diinna lahayn, wax ay ka shaqeeyaanna aysan jirin. Ciidamada meesha ku sugnaa oo feeljignaan qabay oo dhagortooda ka warqabay u babacdhigay. Hadda waa laga saaray zoonkan, iska dhaafa, waxaan la joognaa ilaa Baaldheer ay ciidanka la jiraan oo farxadkooda la daba socdaa. Haddii Ilaah yidhaahdana waa ka guulaysanaynaa, waana qabanaynaa. Horena waa u sheegnay, annagoo halkaan umaanan imaan inaan sawiro ku galno, umaanan imaanin inaan maaragta xoolo ku qalanno. Halkan annaga waxaan u nimid inaan dagaalanno. Cidda aan la dagaalamaynana waa caddahay, waa khawaarij. Insha Allah waana ka guulaysanaynaa. Shacabka iyo khawaarijtana shacabkaa soo hormaraya biidni Illahi alkariim.
Waxaan hadda aan ku sugannahay oon ka hadlayno waa deegaankii Qaayib oo ay saakay 25kii bisha 11aad 2022, subax Jimco ah ay weerar ku soo qaadeen khawaarijtu, qaraxyo iyo dhibaato waxay ay geysan karaan oo meelaha ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa fashiliyey. Mar haddii aan ku sugannahay oo aan iska daafacnay, waa ay jabeen, wax walba oo ay wadeenba waa ku guuldaraysteen. Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ku mahadsan. Waxaan leenahay xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Dadka Soomaaliyeed ee deegaankan degan iyo kuwa deegaankoodii la haysto ee reer Xiindheere waxay diyaar u yihiin inay cadowgaas si wada jira isaga qabtaan. Dowladdana waxay ka ballan qaaday support dhammaystiran in ay siinayso. Annagu hadda ka qayb ahaan wixii karaankeenna waa la daba joognaa.
Weerarka qaraxda ku bilowday ee dagaalamayaasha Al-Shabaab maanta waa berigii hore ku soo qaadeen deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ayaa noqonaya kii labaad, kaas oo loogu geystay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.